Ka soo qayb galay ee meelaha fogfog ka yimi ee degmada ee gobolka Ceel Afweyn uu ku jiro, gobolka Ceel Afweyn, gobolka Ceel Afweyn uu ku jiro ee aanu kala hadhin. Maanta waa geedka qudha ee gobolka Sanaag ka tirsan ee ay joogaan reer kastoo Somaliland oo lagu yaqaano gobolka Sanaag. Habar Yoonis baa joogta, Habar Jeclo reer wale baa jooga. Waa geedka intaas wada joogtaan ee maanta ka soo qayb galeen. Kelmadda haddaan ku celiyo, gobolka waa degmo ilaa iyo 50 sannadood bi ahayd. Waa degmada gobollada ka dad badan, waa degmo xeeb leh, waa degmo dhulka ugu ballaadhan, waa gobolka dhulka ugu ballaadhan, waa ka ugu beeyada badan, waa ka ugu xoolaha nool badan, waa ka ugu beeraha badan. Somaliland waxay kaga masuugtay inay intaasoo jeer ay u magcowdo gobol ayay dawladihii istaba joogay kaga masuugeen. Sidaa darteed waxaannu maanta isku magacaabaynaa oo dadkaygu igu raacsan yahay gobol. Sow sidaa maaha? Waxa weeye waa gobol, waa gobolka Ceel Afweyn. Dadka reer Somaliland ee daafaha adduunka jooga, madaxweynaha ugu horreeyo, madaxweyne ku-xigeenku ku jiro, golayaashu ku jiraan, wasiirka daakhiliga ku jiro, wasiirka xanaanada xooluu ku jiro, qorshaynta xanaanada xoolaha qudhiisa ku dar, halkaasaa nuu baranoo lahayn. Waxaan leeyahay, waa og tihiin waxa ictiraaf la'aan Somalilandna ka haysta. Waxaannu idin leenahay na ictiraafa oo aan ictiraaf idinka helno. Taana sidaasaannu leenahay, annagoo weliba taageero buuxda dawladda jirta u muujina.